صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم.
Odaygeeduna saas leeg buu ka codsanayaa golaha in loo ansixiyo.
Kalfadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa maanta golaha hor yimid 19 xubnood oo ka mid ah wasiiradii uu dhammaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay goluhu cod gacantaaga ku ansixiyeen 19kii wasiir ee hor yimid golaha.
Hadal Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada, inta ogolay gacmaha taagto gacanta. Ya cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn.
Meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag horseeda inta ay ka kooban tahay warfaafintaasina, to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiyo haddii aan la yidhaah si positive-ana warkuu gudbo. Waxaan kow ka bilaabi doonaa inaan soo saarno siyaasadda qaran ee warbaahinta. Taasi waxay dhali doontaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo guidelines-kii kale ee ummadda kan lagu hagayey, oo uu ka mid yahay xeerka maanta idin hor yaalla oon jecel lahay inaan idigu soo gaadhno, doodiisana weli baan ka qayb galno.
Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahamiyadda gaarka ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaana soo shaqaynaya.
Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaraddii ugu horreysay, waxaan markiiba arkay inaanay islahayn ictiraaf raadinteenna iyo wasaaradda arrimaha dibaddeenna sida u dhisan tahay iyo halkay ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaaday, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha caalamka, oo diblomaasiyiintu markay yimaadaan ay muuqato inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafka halkuu inaga taagan yahay.
Waxaa ii muuqdaa waxaa weeye in maamulka loo daadejiyo ummadda aynu mas'uulka ka nahay, oo ilaa heer tuulo laga soo bilaabo, oo adeegii dowladda iyo lagu celiyo bulshada. Wasaaraddu intay qabanayso intaasaa yaa iyo dee waa badan tahay, laakiin kelmadaasu baan ka sheegayaa.
Waxaanu si gaara ugu adeegi doonaa carruurta baahiyaha gaarka ah leh oo aad iyo aad aan dayactir fiican haysan dhinaca waxbarashada. Waxaanu gaadhsiin doonaa sidaal doonaa inaanu geyno waxbarashada reer miyiga iyo meelaha xeebaha ah ee waxbarashada ay ku kooban tahay. Waxaanu kor u qaadi doonaa xirfadaha la xiriira tiknolojiyada casriga ah, maadaama adduunyada u wareegtay maanta tiknolojiya casriga. Noo ka duulayno qodobka, waxaanu cirib tiri doonaa, waanu ku daalana cirib tirno intaanu dowladdan aanu xukunka hayno wax qaris la'aanta iyo wax qoris la'aanta.
Shaqada koowaad ee aan qabananaa waa inaan systemkii abuurno dadkaasi ay talada iyo xogta madaxweynaha ay ku siin lahaayeen. Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan, waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen, maxaan ku dhahdaay, aan idinku ixtiraamno.
Waxaynu leenahay shaqaalo badan oo muwaadiniin ah, mana helaan inta badan shaqooyinka ay muwaadinku qaban lahaa, iyagoo aynu aragno inay ka qayb qaataan shaqaale ajaaniba oo qurbaha laga keeno. Waxaan ku dadaalayaa oo qorshahayga ugu ballaadhan ah sidii ay u heli lahaayeen shaqada ay ka qaban lahaayeen waddankooda gudihiisa, hadday tababara noqoto, Haddii ay wada shaqayn noqoto, inaan ku dadaalo haddii Ilaahay idmo. Ta xigta arrimaha bulshada weeyaan. Arrimaha bulshaduna xaqiiqdii waxaa ka mid ah dayac badan baa horta ka jira. Waxa weeya waa agoomo, waa carruur yaroo la tuuray, waa wax dad disability oo awoodaan lahayn oo naafo ah. Intaba haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan awoodda saarayaa inaan ka shaqeeyo.
Wasaaradda laga magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad u adeegaysa 72% dadka ku nool Somaliland. Wasaarad yar ma aha. Wasaaradaha marka la eego, waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka intaa kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inaan hadduu Alla idhaaho dib u soo noolayno, dardargelinno ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa insha Allah.
Leedahay waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan hormarino waxbarashadeenna, innagoo kaashanayna ama la shaqaynayna wasaaradaha waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare, kana caawin doona haddii Ilaahay idmo dhanka tiknolojiyadda. Waxaan kaloo noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo, oo wasaaradda qorshaheedu horey noo soo socday, haddana aan dhammaystiri doonaa ama kusii dadaali doonaa, inaan u guurno wax la yidhaahdo e-system. Dhammaan adeegyada dowladdu ay qabato iyo adeegyada kale private-ka loo qabtaba in loo isticmaalo e-system aan hormarino.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan. Maalin dhaweyta waxaan la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000-na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa leeg waxaa geysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan.
Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dowlad wanaagga, horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka, adkeynta garsoorka. Haddaba qorshahan fulintiisa waxaa xoogga lagu saari doonaa kor u qaadista wax soo saarka tabaca beeraha, tamarta iyo macdanta, waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah, fayadhowrka deegaanka, ilaalinta xuquuqal insaanka, tayeynta garsoorka, horumarinta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada.
Dhismaha aag warshadeed oo cusub oo aan doonaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in laga hirgeliyo 2025-ka aagga warshadaha Hargeysa, ka Berbera, Burco, Boorame, Ceergaabo iyo Laascaanood. Xarunta halbeegga maalgashi waxay ka qorshaysan horumarinta nidaam isku xidha dhammaan warshadaha si loo fududeeyo loona dedejiyo habka diiwaangelinta maalgashiga. Hindisahan waxa uu ujeedkiisu yahay in Somaliland noqoto mid ka mid a meelaha ugu sahlan ee maalgashadayaashu door bidaan. Cilmi baaris fursadaha maalgashiga heer qaran. Waxaa iga yaalla samaynta cilmi baaris qoto dheer oo lagu ogaanayo fursadaha maalgashi ee gobollada iyo qaybaha kala duwan. Cilmi baaristani waxa ay diiradda saari doontaa mashaariicda suurtagalka ah.
Waxaa lay dadka wasiirada kaloo dhan mala aniga Xuseen mooyaane wax nool baa loo magacaabay. Annaga waxaa naloo magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga lay magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta, oo hawada ku jirto, oo ciiddu ku jirto, oo wax waloo Ilaahay wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey dee miisaan buu uga jeeday dunida inuu ku miisaamo. Wax quroo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyadii aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisanno oo aynu ilaalino. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe oo idhaa ka dhaqa, taasi waa wasaaradda deegaanka ka mas-uule.
Anigoo ka duulaya Waajibaadkaa qaran ee wasaaraddu u xisaaban tahay waxa aan shaqadeeda ka bilaabi doonaa oo aan saari doonaa ahmiyadda koowaad diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka, oo markii horeba ay sii diyaariyeen wasiirkii hore iyo tiimkiisu, laakiin ay wax yar u harsanaayeen. Waxaan doonayaa taas inaan si dhaqso ah u dhammaystiro oo aan u gudbiyo golaha wasiirada, isla markaana inta aanu golahani kalfadhigiisu xidhmin aan ka soo gaadhsiino si ay u noqoto tii lagu shaqaynayay 2025-ka.
Anigoo ka duulaya himilada Somaliland ee 2030, qorshaha qaranka ee saddexaad, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo ka kooban laba qaybood oo kale ah ganacsiga dalxiiska, waxaan insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa muddadaan xilka hayo inaan dhiiri gelino ganacsiga guud ahaan, gaar ahaan ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe oo aad mooddo inaan hore mudnaan gaara loo siinin.
Waxaa wasaaradda u qorshaysan oo ii qorshaysan inaanu midayno oo isu soo dhoweyno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku midaynayna calaa madhabi ahlisunnati waljamaaca wa madhab alimaam Ashaafici ayaanu ku midayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda waxa aan ka muujin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada dalka oo ay ka muuqan doontaa, iyadoo insha Allahu tacaala dhismayaal waaweyn oo qurux badan aanu u samayn doono.
3dan bilood ama 100-ka maalmood ee u horeeya halkaasaa lagala soo baxay ilaa shan lix qodob baa inaanu meel marino oo fulino ama bilowno, sida dhismaha dekedda Lughayo oo kale, iyadoo dhammaan maysa de horta waa inay bilow u hesha haddii alla yidhaah. Markaa ilaa shan qodob baa noogu jira halkaa oo ma garanaysa laga soo qaaday barnaamij siyaasadeedka xisbiga, lanala eegi doono barnaamijka NDP 3-ga, dabeedna fulintiisa iyo meelmarintiisa wasaaraddu haddii aan la yidhaha ay yeelan doonto. Dhismayaal kale ayaa jira oo wasaaradaha ay hoos yimaadaan, iyadana roolkii wasaaraddu ku lahayd 100-kan maalmood iyo kadibba 5ta sannadoodba wasaaradduna ay gudato, oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dhismayaasha haddii aan la yidhaha fushanaya iyagu ama miisaaniyadda ha laga fuliyo ama cid kaleba ha isgaraysee, inay la socdaan tayadooda iyo dhismi maxaan ku dhahdaa laga maarmaan weeye.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta shaqaynu qabannay, si xilkasnimada baynu u qabannay, dhaqdhaqaaq iyo buuquna wuu inagu yaraa. Dee horta sidaasaa loo baahan yahay sideedaba inaynu u shaqayno. Taas waa taa. Waxaanu idinku adkaynayaa berrito dowladda wixii wasiiradii harsanaa berritaynu isdhaafinayna.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesow, Sky Cable TV, Hargeysa.